Xanuunada keliyuhu waa kuwo guud, kuwaasoo 10% ku dhaca dadyowga dunida. Keliyuhu qaab ahaan waa kuwo yar, balse shaqooyin muhiima u haya jidhka, sida safaynta wasakhda, soo saaridda hormoonada, joogteynta cadaadiska dhiigga, isu dheelitirka dareeraha jidhka, samaynta kaadida iyo shaqooyin kaloo muhiima. Haddaba waxaynu soo gudbin doonaa cuntooyin wax ka ool u ah caafimaadka keliyaha. Toonta. Dadka leh keliya xanuunka waxaa talooyin caafimaad lagu soo jeediyey inay xadidaan qaadashada milixda ama cusbada ee cuntada nooc kasta. Toontu waxay ku dartaa dhadhan dheeri ah cuntada, waxaana laga helaa nafaqo. Waa il wanaagsan oo ay ku jiraan vitamin C, B6 iyo iskudhiska sulfur. Waa mid leh saameyn xoogan oo ay kaga hortagto keliya xanuunka. Kaabashka waxaa ku jira fitamiino iyo macdano, waana geed ay ku jiraan iskudhisyo awood leh. Waa il weyn oo laga helo vitamin B, vitamin C iyo vitamin K. Waxaa kale oo ku jirta fiber, tan oo u wanaagsan habdhiska dheefshiidka. Basasha. Basasha waxayna siisaa sodium, waana mid u wanaagsan keliyaha cunto ahaan. Waa beddelka milixda ama cusbada oo lagaga maarmi karo dhadhan ahaan. Waxaa laga helaa basasha vitamin B, vitamin C, macdanta manganese iyo fiber oo kaa caawin karta caafimaadka dheefshiidka iyo bakteeriyada ku nool habdhiska dheefmareenka. Cananiska ama cananaaska. In badan oo ka mid a dhirta ka baxda kulaylaha sida liinta iyo muuska waxaa ku badan macdanta potassium, balse nasiib wanaag cananiska dhadhan ahaan waa mid macaan. Taa beddelkeeda waxaa ku yar potassium oo dhib ku ah caafimaadka keliyaha. Waxaa kale oo intaa dheer in cananisku wuxuu qani ku yahay fiber, manganese, vitamin C iyo bromelain. Waa enzyme kaa caawinaya hoos u dhigidda xanuunada keliyaha. Tufaaxa. Tufaaxu waa mid u wanaagsan caafimaadka iyo badqabka keliyaha, waxaana ku jirta maadada pectin. Waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka iyo sokorta dhiig wareegga, taasoo halis ku ah caafimaadka keliyaha.